Marka inta la keenay shiiqa, salaama la dheh, ma u jeedi. Shiiqa codkiis waa maqlayaa, but wuxuu dhahee, "Hawalwelin, meelaad joogtaa, meel oo lagu aaminsan yahay Qur-aankaad joogtaa, masjidaad joogtaa, ha cabsoon." Yaa Allah, yaa Allah, wallaahi billaahi watallaahi, Qur-aanka aayadda koowaad markii saan lii saara, dareenkeygaa ka dareema. Anugu meesha jiifaa arkay hal il inay ii muuqatay, iftiinka wax yar ii bilaawdee. Aadhe, maxaa kow hadal hadduu ii furma lahay, wallaahi aa dhihi lahay, Qur-aankan habeen iyo subax intaan iga qaadin, yaan inta ku jiro. Markaa arkay iftiin yar oo meel fog ka arkaayo oo samiicadna maqlaayo, Qur-aanka Ilaahay lana maqlaayo, aa dhehe, hal mar hataa ma fiiri karaa qofkaas Qur-aanka akhrinaayo? Aaldhaho maalin iyo subax wad Qur-aanka, haan ka istaagin. Qof kastoo xanuunsan ha isdhihin daawo, ha isdhihin dhakhtar. Wallaahi dhakhtar wuxuu Ilaahay meel istaajiye, dhakhtar ma ahee, dhakhtaryaala wallaahi inaa daaweynin. Anaa ku imar qaatay, anaa arke, intaas cerbadaali dure, intaas daawa cune, wuxuu tara ma lahan. But hal maruu Qur-aanka Ilaahay la akhriye, a arkay inuu wuxuu yahay Qur-aanka. Yaa Rabbi, yaa da aljalaali waalikraam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelimo kale umaana istaagin. Wa shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka sheekeynay labada maalin oo majaalis Qur-aan farxad u ahayd wiil 18 jir ah oo xanuunsanaa, isbitaal lagala soo daalay, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku caafiyey. Marka runtii maanta mar qamiis soo xirtay, asoo keligii socdo soo galay masaajid, majaalis masaajidka, aad baan ugu farxay. Marka waxaan idhi, dadka la wadaag farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisii caafimaadku dhex dhigay iyo waxa ka faa'iiday ka sheekeeyey. Marka Cabdiqani oo markaan isbaranaynin, kow la keenay garanaynin, indhahana wax ka arkaynin, joodarigiisin lala waday, xataa familigiis markayna la soo hadleen waxay dhaheen, qof oo waxaan wadnaa xaalad deg deg ah, marka ma sugi karna oo markaa imaano Qur-aanka horaa laga saaro, oo shan qof soo lagu wada la keenay, oo runtii il iyo waxa ku dhaca ma garan kara, oo dhibaato badan qabsatay. Marka reerkiisina wayba joogaan, aabbihiisa jooga soo ma mar kulligooda wada faraxsan, annaka dhanaa wada faraxsan, oo waxaan ku faraxsannahay Allah jala jalaaluh oo wiilkeenna culeyskii saarnaa ka qaaday. Marka asaga aan u baneeyo inuu hadlo sida wax u dhaceen iyo wuxuu arkay Qur-aanka iyo wuxuu ka faa'iiday. Sadar muuqdo, maxaa la dhahay, su'aal ka dhan.
Jazaaka Allahu khayrkum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta sayida u faraxsanahay, kalaamka Ilaahayna waa ku faraxsanahay inaan ku soo laabto meeshii daawada lagu daaweeyey, waa ku faraxsanahay. Meel badanaa aadnay, dhakhtar badanaa la aaday, daawo la daaweeye waa la waayey, xanuunkan waa la waayey daawadeeda. But meeluu Ilaahay ii waday oo meel maskaxda igu soo dhirjiyey inaa masaajid ama meel majaalis inaa aado. Markaas maalinta waxay ahayd Arbacada, xanuun oo aad ah igu soo kacay. Hal mar maxaa is arkay anoo dhakhtarka joogo oo cirbada lagu duraayo, mana hadli karin, neeftana waa igu dhagan tahay. But ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulu Allah sidaa ugu celcelinaaye, Qur-aan lagu tufaaye. Aa dhahe, kuwaan wax ma soo wadaane, maalinne Arbacaa lasii kiyaa lasii marooyaaye, Isliine meelkan igu daaweeye, dhakhtarkan hadala hala raadiyo ama daawo kan hala raadiyo. Markaas aa la dhahe, shiikh aa meel Meeluu fadhiistaa oo masaajid ah oo laisku daaweeyo oo Qur-aanka, kalaamka Ilaahay keligeeda lagu akhriyo subax iyo habeen. Waxaa la dhahay meel aad jirto, anina ma hadli kari, mana dhihi kari haligeeyo, yaani ligeenin, but awooddayaa leh, Ilaahayaa leh. Markaas hooye aabbay soo qaadeen. Ani sii lii sheegay, waxaa li fadhiisiyey xagga, waxna ma arki kari, hadalkan ma iga soo bixi karo, but waxaa dhahee Ilaahay daawigaa dhigi doona Qur-aankan. Ilaahay awoodday haysto, Ilaahayaa ka saayo, qofkana ka saynin ma lahan. Markii inta laisoo fadhiisiyey waxay ahayd sidii lii sheegay maalin Isliin. Isliinta waa fikire, fikir yani maskaxdeeda dhammaa wareersan, but Qur'aana marka inta la keena, shiiqa salaama lidheh, ma u jeedi shiiqa, codkiis waa maqlayaa, but waxay dhaheen hawalwelin, meelaad joogtaa, meel oo lagu aaminsan yahay Qur-aankaad joogtaa, masjidaad joogtaa, ha cabsoon. Yaa Allah, yaa Allah. Markaasaa Qur-aan la saaray. Wallaahi billaahi watallaahi, Qur-aanka aayadda koowaad markii saan lii saaray, dareenkeygaa ka dareemay. Anugu meesha jiifaa arkay hal il inay ii muuqatay, iftiinka wax yar ii bilaawdee. Aadhe maxaa kow hadal hadduu ii furma lahay, wallaahi aa dhihi lahay Qur-aankan habeen iyo subax intaan iga qaadin, yaan inta ku jiro. Markaa arkay iftiin yar oo meel fog ka arkaayo oo samiicadna maqlaayo, Qur-aanka Ilaahay lana maqlaayo, aa dhehe hal mar hataa ma fiiri karaa qofkaas Qur-aanka akhrinaayo? Aaldhaho maalin iyo subax wad Qur-aanka, haan ka istaagin. Waan fiiriyey, isha lee ka arkooya, but Qur-aanka way wadeen, way wadeen, way wadeen. Isha wallaahi ishaan waaye, ishaan halhala halhal halhala u arkuye. Qur-aanka aayad kastoo jus kasta la dhammaynaayo waan fiirinoyaa, hadalkaygana mana hadli kari, but gacmaha ka hadlaa, yaa Rab, yaa Rab aadha, gacmaha kor u taagaya. But waa la waday Qur-aanka, waa la waday. Maalinta Talaadada liigu soo celiyey, but intaa bixin Ilaahay wuxuu igu saacideeyey hadal inaa afkeyga hal mar hadlo oo Ilaahay ii fududeeyey. Markaasaa la dhahay gaariga kor, waa baxoonaa. Aa dhehe laa ilaaha ila Allah, meeshii maa iga soo wadeen? Maa dhakhtarkii maa ii celinaysiin oo daawo ii waaye oo meesha lagu daaweyna iga soo wadaysiin? Maxaa igaa wadaysiin? Intaa ku noolaaday, intaa ku joogay, intaa weligay cilmigayga ku dhammaysto. Aa lidhehe maya, Qur-aanka hadda waaba dhammaadee, he Qur-aan hataa hala ii shido masaajidkan, yaana liga wadin. Aa dhehe aa soo xasuusta salaada.